Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantinba. Waxaynu soo gaadhnay amintan idiin soo gudbin jirnay waxay waraan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Halka aad warkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu u gurmado barakacayaasha ku nool bariga Somaliland oo xaaladooda laga dayrinayo. Siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay garabka badbaadinta iyo dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gurmad deg deg ah ay la soo gaadhaan qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool oo xaaladooda nololeed laga dayrinayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Nigeria ayaa shaaciyey inuu dib u dhac ku yimid doorashadii dalkaasi Nigeria oo la filayay in maanta ay ka qabsoonto dalka oo dhan. Dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiiska dhoofinta gaasta dabiiciga oo la doonaya in laga soo saaro dalkaasi Etoobiya. Qodobkaasina waxaa uu dambeeyey wixii wari naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Halka aad warkaasi kala socoteen waa xarunta dhexe ee Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idin warramaya anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Intaynu warkaasi war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa fii amaan illah.